Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbo oo adduunka aad ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Weli Ramadaan iskaga dhex jirnaa. Ma aqaan xiliyo videogan soo gaari doono, bis maalina duubooya. Soo dhadhawaada. Maanta waxaa rabaa mowduuc muhiim zaa-id u leh hooyooyinka Soomaaliyeed aa maanta rabaa inaan ka hadlo, iyo aabooyinka dabcan, iyo aabayaasha, yani muhiim u ah. Mowduuc kale maa waxaa waaye sidee loo care gareynaya cuniga markuu dhasho ilaa uu ka gaarayo qaangaar uu ku dhawaanayo. Sidee loo care gareynaya habka ugu wanaagsan uguna fudud nagu caawi. Yani cuniga ilaa uu ka weynaanayo xaalado badan uu maraa kala duwan, xaalado badan oo wuxuu maraa yani iskugu jiro dhan walbo caqabad kala kulmeysid, mar yani cuniga xanuunsan yahay, marbase marka sidee loo care gareynaa? Si kale ma aqaani, mawduuc wax kale u bixiya, magaca kale waa waaye. Okay, aan hore u gudagalno. Saa wada ognahay, cuniga markuu dhasho, isla markii uu dhasho ilaa uu ka gaarayo ilaa iliga ugu horey uu kasoo baxayo, adhaano 6 months oo sida normalka iliga ugu horey soo baxaa, wuxuu u baahan yahay nadaafad inuu loo nadiifiyo oo maasha Allah lagu dadaalo hygiene-kiisa oo ciridkiisa ilaa ilka kasoo baxayana loo baahan yahay. Marka waxaa waaye waxyaabaha lagu nadiifinayo ama qaabka loo nadiifinayo maxaa waaye? Teeda kale, waay loo nadiifinayo ciridka? Ilka weli maba kasoo bixinay. Su-aalo muhiim ah waa oo ina isweydiisidne loo baahan yahay. So sababaha waxaa ugu weyn uguna muhiimsan waxaa waa inuu si fudud cuniga hadhow iligii uga soo baxo, usoo baxo, yani meel nadiife oo wanaagsan oo nadaafadeedna lagu dadaali jiray oo lagu soo dhaweeya iligaas. Yani sababaha ugu waaweyn waa tamaam. Soo dhawaada. Marka xilligaasa ugu bilaabay nadiifinta. Sidee loo nadiifinaa marka? Si kale moo nadiifinaysid cuniga, maro nadiif eh, maro xataa waxaa ka fiican suuf ma faashad waxaa jirto oo sterilized aa ka dhigaysid, dhaqaysid, waana si fiican u karkarinaysid ilaa heer loogu talagalay oo temperaturekeeda kuleysid. Waxaa u marinay oo nadiif eh dabcan, qoyan biyo ku shubtid waxaa u marinay ciridka hoos iyo korbo, yani tartiib sas kor iyo hoos ugu marinay meelihii ilka kasoo bixi lahaayeen oo dhan aa usii nadiifinay. Subax markuu soo tooso iyo hameenkiiba, labada waqti inuu oo suufkaas u marisid yani muhiim waay labada waqti, sida dadka waaweyn oo kale ka xisaabinaya. Okay, maasha Allah, xaaladaas waa laga soo gudbo. Waxaa la imaaday xaalad kale oo ah inay ilkihii soo baxayaan. Waxaa la dhahaa xaaladaas teething, yani af English teething waa cunug markuu usoo baxayo iliga, waxyaabo badan aa lagala kulmaa oo cunugii isbedelaayo, adigiina nadaafadaada iyo wixii aa suubinaysa iyo waxyaabo badan inaa wax ka bedeshid ay muhiim tahay. Horta marka koowaad waxa ugu muhiimsan waxaa waaya inuu cunugii qaabku wax u cunayo, dabeecadihiis, wax walba totally isbedel ku imaanayo oo waxyaabo iligaas uu soo baxaayo. Waxaa waaya wuxuu wataa waxyaabo yani cuniga bedelaayo. Si kale maxaa u dhahnaa? Iligaas soo baxaayo waxay keenaya inuu ooyo in tiro badan, waxay keenay inuu cunto xumo ku dhacdo, si fiican u qaadan waayo cunto kale awal cunayne, si fiican oo naasnuujinta wixii u qaadan waayo, inuu iska shubmaayo, inuu dhareer iska wado. Okay, xaaladaas cunug maa ku aragtid, hawelwelin, yani cudur maahan, calaamado bas waaye. Wax problem oo weyn oo in laga daaweeyo mudan maahan, bas calaamado waaye kuu muujinayo inuu cunugaaga ku weynaada, ilkana usoo baxayaan, ilku soo baxooyin yani. Okay, kow maxaa sameynaysaa marka? Waxaa jiro cunuga ciridka markuu iliga kasoo dhex baxaayo aada u xanuun badan yahay. Markuu ciridka kasoo baxaayo waxyaabo badan oo inaa ku caawisid u baahan tahay jiro inaa ogaatid. Waxaa wax qaboob cunug inaa siisid, shay qaboob, yani baraf maahaya, shay qaboob oo calcalaanjiyo inaa u dhiibtid. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye teething ring baa la dhahayo. Waxaa jira oo waa kinaabo, waa dhiibeysaa, asaa qabsanaayo oo calaanjina, uu jilicsan yahay aad. Wuxuu fududaanaya bucketkii ama meeshii uu ilig kasoo bixi lahaa inuu u diyaarsanaado, si fudud usoo baxo, qanqaniyadaas cadaadiskuu ka yareeyo meeshii wax kasoo bixi lahaayeen.
Wax ka warwareejiyo, yacni qaniinyadiisa, leanna markuu cunugu soo baxaya wax walba inuu qaniino rabo, xataa naaska hooyada wuu qaniinaa. So baalkaana aad nii caawinayo, waa la helayaa. Qofkii oo meel ka helo ama wax u baahanne, insha Allah anaa hela soo xiriiro, waa iga helaysaa insha Allah. Kaasuu u baahan yahay. Waxaa kale u baahan yahay inaa u sameysid. Hadduu wixii extra noqdaan, akiid waxaa booqanaysaa GP, dentista booqanaysaa. Laakiin haddii wixii la manage gareyn karan yihiin, manage garey. Hano adi markay maskaxdaada degan tahay oo aa fahamsantahay waxay yihiin, akiid waa care gareyn kartaa cuniga, waana manage gareyn kartaa. Laakiin markii adi aad didid oo naxtida oo dhahdo cunigeygi oo maxaa ku dhacay, calool xanuun maa jiro, waxaa maa jiro, muxuu mooya, maxaa baa qandhadan, tartiib isdeji, inay hawo qaado, ilka usoo baxo cuniga, calaamadahana normal waa, it's not problem, okay? Marka waxaa kula dhaqmaysid waxaa waaye oo hygiene-ka aa kusoo zaa-idinaysid. Horta inaa u cadaysid, macnaha suufka aa u marisid, number one waa. Number two, toogtan waxaa nagu soo darsoomay, cuniga waxaa siinaysaa naas ama waxaa siinaysaa formula gooni oo caano waxaa lagu talagalay ilmaha. Waxaa jira oo la siiyo oo daaweysan, yani oo loogu talagalay. Markaa masaasada ama naaska wixii rababo, sariirta markuu seexanayo ha kusii siinin, yani ha ku seexinin, ma fahmi? Naaska wax dhib malaan, laakiin misaasadaa muhiim. Misaasadaas aad siinaysid cuniga xilliga sariirta dhib weyn ay u keeni kartaa, yani suus ha dhihin, nadaafad dara ha dhihin, waxa aad ka hortagaysidoo dhan ay sahli kartaa inay iida burburiso. So masaasada sariirta cuniga aa ku siinaysid markuu seexanayo ama markuu seexdo kadib xataa afka laiskaga gelinayo, khalad cadiim waa, iska daayo, stop garee yani. Waxaa kaleeto usii gudbeynaa ninka wuu weynaaday, yaa 12 bilood abafuu gaaray, ilaa 3 sano inta loo guda jiro ee ilka kusoo dhamaystirmaya. Horta ilkihiis way usoo baxeen, qaarna ma soo baxeen inta lagu dhex jiro sanad, sanadii bar, 2 sano, 2 sano bar, ilaa 3 sano saa ku sheegabo. Marka maxaa u baahan tahay? 12 bil cunug markuu soo gaaro, waxaa u baahan tahay inaad dentist booqatid, okay, oo xaaladiisa caafimaad lala socdo. Waxaa u baahan tahay helo sanad iyo bar, 2 sano hadduu gaaro, inaad brush soo qaadid, soft brush oo ilmaha loogu talagalay. Colgate ha siinin ilaa amar dambe hadduusan dhakhtarka kuusoo qorin, isticmaalin Colgate. Brushkaasaa u nadiifine, meel oo qaleel oo hawo leh dhigaysaa, mar walba maxaa ku keep gareynaysaa. Hadduu brushka diidan, ilmaha jiro brushka diidayan, sidii aa usii wadaysaa. Suufkiyaa soo qaadane, gaaskiyaa soo qaadane, si fiican ugu nadiifinay afka. Ilkaa kasoo baxay tookadan, surfaceska dhammaa si fiican u hubin inaad ku xejisid. Ka qeybta kore iyo qeybta hoose waa meesha laga nadiifinayo ugu muhiimsan. Ugu cadee, yani sida ugu fiican aan ugu cadeynaysaa, 2 daqiiqo at least ha qaadato waqti, yani ugu cadeynaysa cuniga. Maxaa kaloo u baahan tahay? Hygiene-kiisa kor ugu qaadaysaa. Wixii lasoo gudboonaadoo kalena dhakhtarkaasa kaa caawinayo. Soo marka dhakhtar ku xirnaaw, dhakhtar ku xirnaaw markaa dhahayo, Soomaali wax kale ka fahmayaan. Hal mar isdiiwaangeli, dhakhtar u tag, waxaa idhahda dhakhtarkeyga naqanaysa inuu kula soo xiriira u baahan hadi kabacdi, fahmi? Problem hadaa cunugaaga ku aragtid, u tag, kaarkiisa qaado. Every time aa u baahatidna free oo kusoo galaysaa, xilli walba u baahatid yani waa helaysaa si fudud, cunugaagina waa ka warqabtaa. Marka dhakhtar isku xir. Okay, oo helo waxaa usoo baxay ilkihi, 20 ilig ah ilmaha usoo baxaan primary teethka markii oo la gaaro xilliga ku dhamaystirmi lahaayeen, 20 ilig waayo. Markay ilkiisu soo dhamaystirmaan, Colgatekiisa u qaadaysaa, brushkiisa u qaadaysaa, adinaan ugu cadeynaysid xilli walbo oo ku ogaanaysaa. Laasa maxaa la dhib hadduu la soo darso ama ilig kasoo dhaco kale ama wax si asoon waqtigiisa la gaarin, taas waa la xalin karaa, dentista u geynaysaa. Waxaa la gaaray ilkihiisii xilligii ilkaha dhici lahaayeen. Dabcan saa wada ognahay, 6 sana ilkaha ku dhacaan, kuwa kalena ay kusoo baxaayaan. Xaaladaas waxaa waaye waxaa la galaa xaalad oo mixed ah, isku qasan, ilkana way dhacooyin, ilkana way soo baxooyin. Marka waxaa lagaaga baahan yahay maxaa waa? Akiid nadaafadaada inay sareyso.
Inaa dhakhtarkaaga ama dhakhtarka cunugaaga oo isla socotaan xaaladiisa, leano iligaas oo daahi karo oo dhaqsi dhaceynin ama iligaa dhacaayo oo booskiisa mid kale kasoo baxaayo, waxyaabahaas dhan se u dhicin. Iligna xoog ma loo soo ridaayo, asaa dabcan kuu sheegi doono. Ilig walba markuu dhacona xilligiisa asaa soo baxaayo, xilligiisa kale marka la gaaro. Xilligaas marka waxaa lagaaga baahan yahay oo kusoo darsoomay hygiene-kiisna kor u qaadi. Waxaa waaye horta xilligan way kaa wareegtay mas-uuliyadeeda inaa adile maalinta soo qabatid waxdiis, adile maanta ninka daba wareegtid, way kaa wareegtay. Zaa-idna maahan, ilaa 8 years ilaa iyo 10 waa koraa kala soconaya yani, laakiin asaa ku wareejinaya shit. Waxyaaba badan oo marka kala kulmay iswareejintaas dabcan, leanna cunuga isku filnaansho ma gaarin, caqligiisana macelinaya. Ilmaha aada u dhib badan yihiin, wax maanta ina suubi la dhahaayana malaga yaaba inay sida ay tahay u sameeyaan. Marka soo cadeysaa dheheysa, sida loo cadeystana waa bare. Ku soo cadeysta kadib waxaa ku haya mise kale aa helaysaa oo available meel walba ka ah daawooyin la dhahaa disclosing agents oo liquid eh, marba nooc marba sii ku imaadaan, laakiin iyadoo liquid ah fiican dabcan. Inaad dhahayd markuu soo cadeysta kadib kulqulqo, yaa saaxiib, kululuqo, kululuqdo kadibna iska tufo. Meel walba wasaq ugu hartay ama wasaq uu aga tagay colour ay ku reebeen daawada meeshaas, wax dhibna ma lahan. Soo marka waxaa dhehaysaa ku laabo again, saaxib, weli waay, weli ma soo cadeysan, xaaji ama xaaji, soo cadeyso mar kaleeto. Haddana wuu soo cadeysana mar kaleeto, waa ku celinaya ilaa ilkiis inay nadiif yihiin daawadii ku cadeynayso, fahmi? Bacdeen marka waa isla qabsanayseen oo dhahdid, "Xaaji, nadaafadaada kor u qaad." Soomaali haddaan ahnana ilmaha ama anakaa wax u sameyno oo wax walbeeto oo iyaga ku saabsan ama anaka mas-uuliyadooda inta qaadno u sameynayno na iloobeynin, maasha Allah, ama maca salaamo, waa iloobeynaa, iyakana waa iloobayaan. Saasa marka waxaa ka baxa meeshii wixii mas-uuliyaddooda cid qaadaa la waayna markaas. Soo marka cunigaaga waxaa caawisay ama wax u qabatay markaa bartid sida wax loo qabsado, waxaa jiiseysay markaa wax walba aad u qabatid, fahme? Bar mar walba meesha adi u suubin lahayd asaga dheh suubso, si loo suubiyana bar, daba taagnaawne. Sis waxaa maleyna waxay ka fududa inaa u qabatid maanta dhan, soo u keentid, keen yeeshid oo birkamana hadaa ku waayo ama caajisa ama wax kugu dhacaan wixii la gabo, fahme? Taasi ka xuntahay. Waxaa kusoo gabagabeynaa markay inaa ilkaha u cadeysay, u nadiifisay oo maxaa la dhahay oo care gareysay sida ugu wanaagsaneed oo ideal ah, yaa ku damaanad qaadaysa inaysan waxba cudur ah ama suus ama cirid xanuun ama waxba ku dhicin. Damaanad yacni ma laha, liannu waxay ku xiran tahay qaabka badarka wuxuu cunaya maxaa waaye iyo sokor badan moo cunaa ama cabaa oo cabitaanka lagu daraa, waxyaabo badan ay ku xiran tahay, ma fahamti? Soo marka haddaa wax caafimaad dare la kulantid, waxaa xalinayo oo u geynaysaa dentist-kaada. Markaas wixii oo la gudboon uu sameyn doona, insha Allah. Cunuga markay gooso usoo dhashtaanne, waxaa muhiim ah ama fiicanba sealants wax la dhaha inaa usoo bisid oo wax suuska ka hortagayo kale, fluoride leh, daawooyinaa jir lagu buuxiyo meelaha jeexjeexa gooska uu leeyahay, fissureska aa lagu buuxina, waa laga xiraa, leano ilmo waaye, qof weyn oo kale maa si fiican waxaa laga yaaba xataa inuu wacdeynin. Marka waxay ka hortagaysaa sealantkaas inuu suus imaado. Gooso oo kale awalo gooso badan qabine, gooso oo kale ugu sii buuxbuuxi, insha Allah. Waxaa ku rajeynaa inaa sida ugu wacan ama si qurux badan oo ugu soo talagalay inaa u fahantiin oo videoga aga bagateen. Waani salaamaan, insha Allah.